Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo maamuuska mudanaad baan iniin salaanay. Wakhti wacan iyo nolol fiican baan iniin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Daryeelka Caafimaadka iyo clipkan oo insha Allah aynu ku soo qaadanayno ama aynu ku eegayno faa'iidada laga dhaxlo ee laga helo basbaaska. Basbaasku wuxuu ka mid yahay qudradaha aadka u faa'iidada badan. Waxaanu ka mid yahay bulsho ahaan qudaarta aynu u isticmaalno inaynu cuntada ku kulaylinno ama aynu ku udgoonayno. Haddaba marka si scientific ah loo eegayo ayaa waxa uu yahay beneficial oo faa'iido ayuu leeyahay ballaadhan. Dhakhaatiirtu waxay ka mid yihiin kuwa runtii kula taliya bulshada mar kasta iyo xilli kastaba qudaarka nooceeda faa'iidada leh inay bulshadu ogsoonaato oo ay u calaamadsanaato. Inta badan qudaarta markay tahay organic ee ay dabeeci tahay, waxa ay leedahay faa'iido aada u ballaadhan. Faa'iidooyinka inta badan laba siyaabood ayaynu ku weynaa. Mar waa inakoon sidii loogu talagalay u isticmaalin, marna waa inakoo dabka ka badina oo dabka iyo heerkulka aada ugu dilna. Labadaa goor haddii labadaa qalad dhaco, faa'iidadii ay lahayd qudaartaasi noocay doontaba ha ahaatee way dhimanaysaa oo waynu waayeynaa. Jidhkeennuna nasiib u heli maayo inuu helo oo aynu kala hadhno qudaartii faa'iidada. Haddaba basbaaska ayaa waxaynu ka tibaaxi doonaa ama aynu ka sheegi doonaa dhowr faa'iido oo uu inoo leeyahay. Waa marka koowaad, waxaynu ka digaynaa dadka inta badan laga yaabo inay dhibaata ka soo gaadho ee caloosha nabarada ku leh, ee inta badan qeybta uurku jirta ama abdominalka ka dhibaataysan, inay runtii iska dhaafaan. Ha noqoto caloosha, ha noqoto mindhicirada ama intestinal, waddada intestinal tractga la yidhaahdo inay dhibaata ka taagan tahay. Sidoo kale dadka malawadka ama dabada runtii dhibaata ay ka haysato ee xanuunka babaasiirta qaba, iyaguna ee laga yaabo inay markaa ay dhibaata kaga timaado ama raaxadarro ka dareema, way iska dayn doonaan ama runtii way iska ilaalin doonaan basbaaska. Intaa markaynu ka nimaadnay qofka caadiga aynu u nimaadno ee aan isagu xanuun qabin, uurku jirta aan xanuun ka qabin, isla markaa basbaaska aanan dhibaato ka dareemaynin, ee allergic ha noqoto, xanuunada aynu soo tilmaamnay ha noqoto, ee aan wax dhibaataa basbaaska aan kala kulmin, faa'iidooyinkan buu qofkaasu ka heli karaa oo nasiib u leeyahay. Marka koowaad, waxa uu ka heli karaa in uu marka uu isticmaalo uu sameeyo wax loo yaqaano whetting appetite, in uu appetite-ka u furo ama appetite-ka ayuu furayaa. Markaa qofkaasu cunto qaadashadiisu way fiicnaan doontaa. Qofku appetite-kiisu fiican yahayna waxay tilmaamaysaa caafimaad qab aada u ballaadhan. Cunto fiican buu cunayaa, cuntadana waa qaadanayaa. Taasi waxay keenaysaa in markaa awooddii meesha qofku nafaqada ka helaa ee tamarta ka helaa ee awoodda ka helaa waa cuntada. Markaa cuntada ayuu kala hadhi doonaa. Waxa kale oo uu ku samayn doonaa maskaxdiisa wax loo yaqaano irritating iyo inuu stimulate gareeyo maskaxda, hormoono la shaqeeya inuu cariyo oo qofka xagga fikirkiisa iyo xagga concentrationka inuu saaro shay, xagga fahankiisa iyo xusuustiisa iyo memoryga maskaxda inay u fiican tahay ayay runtii kuu faa'iideyn doontaa oo aad buu ugu wanaagsan yahay dhinacaas. Dhinaca kale, basbaaska waxyaabaha runtii aadka u fiican ee laga dhaxlo waxaa ka mid ah inuu ka qayb qaato inuu microorganism caloosha inaga gala ama runtii cuntooyinka xilliyada qaar raaca oo harmful ah oo dhibaato inagu keena oo damage garayn kara caafimaadkeenna iyo internal organskaba inuu inaga dilo. Faa'iidooyinka complexka buu leeyahay iyo kuwo kaloo runtii aynu clip kale kusoo qaadan doono oo mar si specific ah ama scientifically aynu xilli kale uga hadli doono insha Allah ayuu sidoo kale leeyahay. Aad baynu bulshadeenna ugu talinaynaa inay aada u isticmaalaan oo weliba qofku uu isticmaalo xilliga uu organicga yahay. Hadduu cuntada ku darsadana is very important, iyaduna waa mid fiican oo wax dhibaataa ma laha.
Keliya dadka runtii aynu uga digaynaa waa qofka isagu dhibaatada kala kulmi kara. Sidoo kale waxaynu uga digaynaa qofku marka uu cunaayo inuu dibnihiisa marmariyo. Sometime-ka dibnaha dhibaato ayuu u geystaa. Xuubka dibnaha dul saarani waa mid aada u jilicsan oo mararka qaar dibnaha wuu jeexjeexaa. Markaa dibnuhu qofka way caddaadaan ama midabka guduudka ayay isku bedelaan. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa oo kaga tegaynaa. Fadlan la sii wadaaga oo u sii share gareeya bulshada aynu jecelnahay kanaalkeennan inay qayb ka noqdaan. Mar labaad ayaanu waxaanu idiin rajaynaynaa nolol fiican, caafimaad taama iyo mustaqbal ifaya. Intaasaanu kusoo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.